Sidii aada la socoteenba, muddo 4 maalmood ah halkan Jabuuti ka socday shir ama shirar la isugu keenay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaas waxaa casuumaddiisa lahaa oo isugu yeedhay oo labadaa dal keenay iyo dalal badan oo ku weheliya Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa ayaa isugu yeedhay. 4 maalmood baana shir xooggan oo aada loogu dooday oo aada lagaga ay ku wada hadlayeen labada dal la isugu keenay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkaa xoogga leh ee uu sameeyey Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaabta saaxiibada kale iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyey siduu u madho dhali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal. Shirkii ka dhacay Jabuuti shir loo baahan yahay buu ahaa, aana filayo in tallaabo horumara lagaga gaadhay sidii labadaa dal arrimaha dhex yiilay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey. Qaybtiisan hore iyo marxaladdan uu iminka marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay, waxaa jiray shirar arrintaas labada dal la isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayey oo muddo badan soo taxnaa. Shirarkaa arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimood go'aano iyo heshiisye laga gaadhayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax allaaliya waxaa ka fulay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama laysugu imaan waayo. Alxamdulilah, shirka kan waxaynu Ilaahay aan ka baryaynaa inuu ka dhigo kii ma taqaannaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Markaa aada iyo aad baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa afartii maalmood oo u dambeysay, afartaa maalmood laga wada hadlayey sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Bal horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si la isu aamino in laga wada hadlo is-aaminaaddii wixii la isku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey. Arrimahaa oo anigoo aan wax kale uga jeedin intooda badan inay meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cagajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyey. Dabcan shirarkan dooddu way adkayd, aaraa badan oo meelo badan oo aaraada lagu kala duwan yahay baa jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood in laysku kululaado ama Ayba ma taqaannaa ay laisku yaraa, maxaa to lagu meelaha qaarkood, mararka qaarkood lagu kala boodo, laakiin haddana alxamdulilaah waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirka oo aada ugu dadaalay sidii isugu soo dhoweyn lahaa, sidii laysugu soo noqon lahaa, sidii dib loogu wada fadhiisan lahaa iyo sidii arrimaha halkaa looga gudbi lahaa. Meel wanaagsan baa la soo gaadhay. Sidaa uu idiin sheegayna oo u akhriyay guddoomiyuhuna, arrimaha sidaasaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ay tahay markaa marka kalsoonida arrimahaasu ay dhammaadaan, arrimaha kalsoonida lagu abuurayo, in looga gudbo arrimihii masiiriga ahaa ee aakhirka lagu soo gebagabayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wixii xidhiirkoodu uu ku dambayn lahaa. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxdaa la tiriyey ee ka soo qayb galay, ee soo xoojiyey, ee soo jaaburay shirka kan iyo midho dhalkiisa. Waxaanu aada iyo aada si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo si madaalnimo ah shirka kan u hoggaamiyey, si khibrad weyne ku dheehan tahay, si dadaal badan iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay uga shaqeeyey. Dhinac waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka iyo hay-adaha ka soo qayb qaatay, dowladda Maraykanka oo iminka halka nagala fadhiyo safiirkeedii Jabuuti, dhinacayga bidixda oo uu fadhiyo qaybsanihii arrimaha EU-da isna halkan fadhiya ayaan u mahadnaqayaa, oo dadaal weyn iyaga qudhadkoodu behind the scene ama xagga dambe hawsha ka abaabulayey oo ka xoojinayey si ay u madho dhasho oo u guulaysato. Sidaasaan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexannay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taasi waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti buu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air trafficga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay. 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees.
Subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo inaa dhab laga yahay hadafka lagu socdo, inaa meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota, oo isagoo wafdigiisa ku dhiirigelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo demidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isaguna tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomatay. Sidii runtaa shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa, waayo waxaad ogaatiin haddii aan annaku Soomaali nahay, shisheeyuhu meesha boogtu ku taallo bilow wuu arki karaya, haddana dawadeedii wuu ku raagaan u malaynoo wuu garan waayey. Jabuuti waxay la tahay annagoo qadarinayna, ixtiraamayna madax bannaanida Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leenahay Jabuuti waa walaalkaa weeyaan, walaalihiin weeyaan, iyakaa garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu oggolaaday inuu haddana initiativekan inuu hormood u noqdo oo hoggaam u noqdo, shucuurkaabuu qabay, dareenkaabuu qabay, wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan, inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan, isagoo isgarab taagan.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho, wakhtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo, gooni isu taagani waa go'aan dadweyno, gees laga mara jirin. Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho, wakhtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo, gooni isu taagani waa go'aan dadweyno, gees laga mara jirin.
Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago.